Waxaan leeyahay, maaragtay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto iddo Xaliimo Rooble. Magaalada Ottawana, insha Allah, waa ummadda Soomaaliyeed ee degan. Waxaan leeyahay beritoole aasku wuxuu ka dhici doonaa oo lagu tukanaya salaada jinaazada Main Mosque, Ottawa Main Mosque, Scott. Waxaana ku aasi doonaa, haddii Ilaahay idhaaho, qabuurtii Manotick. Marka insha Allah nagala soo qayb galaan iyagana odhanaya, haddii Ilaahay idhaaho. Intaa markaan kaga baxo tacsida iyo ogeysiiska iyo ciiddii, waxaan rabaa, maaragtay, in aan arrin aad iyo aad muhiim u ah inaan ka hadlo. Saad iga barateen, kolleyba ma soo fadhiisto. Waxaan soo fadhiistaa un arrimaha muhiimka ee bulshada ama taariikhda leh markay ay jiraan. Walaalayaal, magaalada Darrabe arrin hadda kusoo iyaduna, maaragtay, arrin soo jiitamaysay oo hadda ilaa imika socoto, oo ah in magaaladii Darrabe, maaragtay, ay ku jirto, magaaladii ku dhan baa bililiqaysi ku jirtaa. Bililiqaysi xaafad la bililiqaysanayo maahin, laakiin waa bililiqaysi la bililiqaysanayo taariikhdii Darrabe lahayd iyo bililiqayso runtii badheedha oo lagu bililiqaysanayo oo lagu bedilayo goobihii, maaragtay, taariikhda ahaa, loona guurayo, loona rarayo, maaragtay, magac aanan, maaragtay, magacan, maaragtay, ummadda aanan ka dhexayn, magac, maaragtay, ay reer quraato, maaragtay, ay wataan, hadaf ay wataan, iyo in ummaddii intii kale, maaragtay, lagu caburiyo, maaragtay, siyaasaddaasi oo lahaanshada Dirdhabe, maaragtay, loo itaal sheegto oo lagu wareejiyo si qasaba oo lagaga dhigo meelo ay reer ay leeyihiin. Iyaday, maaragtay, aan ognahay magaalada Dirdhabe taariikh ciddii lahayd, oona de, maaragtay, taariikhdu buugagu ay ku qoran tahay, taariikhdu ay ku qoran tahay oo la garanayo, guryadu ay tilmaami karaan, oo meel walba de iyo goob walba tegtid aad taariikhda Dirdhabe aana wax maramo aanan gelayna inay tahay inay dhul Soomaaliyeed ahayd. Taa intaas markaan ka idhaaho, walaalayaal, mayd maxaa ugu sii siday baa mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Mayd maxaa ugu dambeeyey? Waxaana ka wadaa waa tusaale weeye. Tusaalahan ka wada waxaa weeyin, walaalayaal, shalay unbay ahayd magaalada, maaragtay, Cali Birre Park waxaa loogu magacaabay goob ummadda Soomaali, ummadda Darrabe ka wada dhexaysay. Ummadda Darrabe marka la sheegayo ee afka laga sheegayo ee laakiin qalbiga laga sheegaynin, waxaa la yidhaahaa ummadda Darrabe waxaa weeye waa ummad iswada jecel oo isku wada xidhan oo, maaragtay, waa Itoobiyada kale, waa meelaad ka wada arki kartid, ay iskaga wada dhex arki karaan. Laakiinse waxaad arkaysaa waxaa afka laga leeyahay qalbiga inay, maaragtay, ka sax ahayn, ee qalbiga dad badan ay kaga jirin, laakiin waxa qalbiga kaga jiro iyo ficilkoogu uu, maaragtay, uu isla socdo, ay wax kale ay ku muujinayaan. Lahaanshahaas, maaragtay, Allah u naxariistay Cali Barre, waxaa weeyin park meelay ummad ka dhexaysa weyin. Waanan ka hadalnay horay, waanan, maaragtay, arrintaasi waanan cambaaraynay, doodna waan ka geysanay. Meeshaasi waa meel ummadda u dhexaysay ayay ahayd. Ummadaha Dirrabe in laga daayo qaskan iyo dhibaatadan, maaragtay, horseed weliba ay u yihiin xukuumaddan maanta joogto, inay ku bedilayso, ay ku siibayso taariikhi iyo magacii iyo goobihii, meelihii, maaragtay, ummadda u dhexaysay in lahaansho reereed laga dhigayo. Cali Bire ninaan jeclay buu ahaa, Allah u naxariista, u dhintay oo waqti ciida waxa la joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisii ha dhaaf. Waa ninaan dhegaysan jirnay heesiisa, ixtiraam aan ku ixtiraamayno, laakiin in loo adeegsado siyaasad Cali Bire maahin. Taas horaan uga soo hadalnay. Maanta waxaan arkaynaa goobtii Meedaan Faransiis, aan garanayno Meedaan Faransiis taariikha sidaan u soo sheegayay, Faransiiska ciddii u shaqaynaysay, ciddii xakumaysay, waxaas waa tout est documenté, wax walba documentation. Ciyaal Alliance ayaan nahay, waana garanaynaa. Faransiiskana way, maaragtay, Darrabana way yaalin, Francena waa laga helayaa, iyo ciddii xakumaysay iyo meelahaas, maaragtay, ciddii mas-uulka ka ahayd iyo intii ka shaqaynaysay. Taariikhdii waa la siibayaa. Goobtii ku dhannayd ee spoorka, maaragtay, Club des Cheminots, ee raggan ayna garanayn maanta magaca u bixinayo ma garanayaan, laakiin maanta magacii Cheminotgii maaragtay Faransiiska ahaa ee xagga aan tegi jirnay, aan ku ciyaari jirnay, ee meedaan Faransiis la odhan jiray. Dadka unba meedaan Faransiis ula baxay, laakiin Club Cheminot buu ahaa. Oo de maaragtay clubkaasi tennis baa ku holi jiray, basket baa ku holi jiray, kubaddaa ku holi jirtay. Annaga ciyaal waana loo keexin jiray, waan ku soo ciyaari jirnay. Goobtii ayaa maanta maaragtay guri Oromo inta laga dhex dhisay ayaa lagu magacaabay Afaanqalo Oromo, oo ah abaagadhihii Oromada maaragtay. Afaanqalooduna waa afar reerood. Cabdirasaaq baa la yidhaahaa, isku hayo maaragtay afartaa reerood, ala iyo gurubyada kale, qabiilada kale ayuu u yahay. Ninkiibaa sawirkiisii inta meesha lasoo dhex dhigay, meel sport wey ayaa oday cultural oo maaragtay isagu matelo maaragtay reer iyo qowmiyad matelo. Meeshana cid kastaa timaado, cid kastaa leh. Siday Cali Birre Park dadku u wada lahaayeen ee meelihii goobihii ay dadku wada lahaayeen baa maanta loo bedelayaa. Shalay unbaan dood meesha aan ka samaynay, dood adag oon odhanay maaragtay meesha in la iibiyo oo nin Oroma laga iibiyaa la doonayay. Waxaan garanayaa dhalinyaro in loo xidhay. Maantana markii federaalku uu soo dhex galay maalintaas uu yidhi maaragta war meeshan waa meel goobeed ay dadku maaragta wada leeyihiine, iyaan la iibinin clubkaasi, iyaan la iibinin oo maaragtay business iyo nin Oromo laga iibiyo hala joojiyaa la yidhi. Dowladdii baa soo dhex gashay. Maantana tii markii iibitaankii laga hor joogsaday, laakiin magacii baa la doonaya maaragtay maanta gudihii baa laga samaystay. Doqonka waxaa la yidhi mise doqonta maaragta usha waa lagu garab jiidaa, hadday fahmi weydana boggaa loo geliyaa. Boggii baan lagu gelinayaa maanta. Waanu lagu garab jiiday, waanu lagu garab jiiday. Xaggan baa magac looga bixiyay, xaggan baa magac, xaggan afandi maxay baa loo bixiyay maaragtay kaabadii maaragtay. Maalin walba magacdaasa socda. Kuweennii saxa ahaa ee asha waa loo bixiyey, waa la tirtiraya. Ogaaskii maaragtay, ogaas Xasan maaragtay, Allah u naxariista, Xirsi maaragtay, iskuulkii in lagu magacaabo ahaa ee Soomaalida goob Soomaaliyeed ku dhex yaalla ayaa Adiisu la leeyahay oo loo diidan yahay. Bajaajadii baa lagu qoraya maaragtay Ashawa. Waa dagaal cad wey, xagan kale laga hare lagu qorayo. Marka waxaa weeye ummaddu waxan waa inay fahamtaa, ummaddani waa inay fahmataa. Ummaddan Dirdhabe ee shaaha iyo koofiyada አንድ ቡና ሁለት ቡና ሁለት maaragtay sukaar leh ee meelaha fadhiyo, war ka kaca. Biyahan aad cabaysiin garan maayo, kaafeegana cabaysiine, baktiga maaragtay ayaa bakti naga wada dhigay. Maalin walba dhulkiibaa sidaa loogu luwado la xiraashaya. Afaanqollo beritoolna waxaad arkaysaa meeshii lagu dhex jiyay Club Cheminotgii dadka u dhaxaynaya. Maxaa isku keenay sport? Waa meelay dhalinyarta ku wada ciyaarta, waa meesha wada leeyihiin. Ilmihii yaraa waxaa laga dhaadhicinayaa markaas magacdii. Marka sidaa loo tiro, ninka yare Oromo beritol wuxuu leeyahay dhulkan anigaa le. Demilali buu ku leeyahay maaragtay Alibere Park Demilali baa Afaanqollo maaragtay Cabdirasaaq maaragtay Club Cheminot. Waxaasaa imanaya haddii ummaddu ay ka kici weydo, hadday ummaddu ummaday baraarugi weydo. Imisaan sidan u hadlaynaa? Waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ee Dirdhabe ma aragtay matalo, walaalayaal, dee maanta kursi baad ku fadhidin, beritoole kursigan kumaad fadhiisanaysiin. Soomaali baa maanta ugu fadhidin, laakiin beritoole kursigan kuma fadhiisan doontiin oo kakale soo socdana waad ka tirtiraysiin magacii, oo waxay noqonaysaa exclusively, waxay noqonaysaa reer meel ay yeelatay bay noqonaysaa. Haddaa lagu wadaa, haddaa la leeyahay shantii sannadoodba shaki baa igaga jira raggan maaragta, question mark inay diidi doonaan. Sidaad u socotiin waxyaalo badan bay siin ay samaynaysaa. Waana garanaynaa cidda shaqada wado. Walaal Xarbi Buux waxaan leeyahay maaragta, Xarbi waa nin runtii aanan jeclay, waa shoodhayaashaydi, waan garanayaa si fiican. Xarbi isagaa magaalada Dirdhabe aqoon u leh, administration ka soo shaqeeya, isagaa kala wada, isagaa kala hagaa. Xarbi ma ahayn dadka show off ka ciyaaro ee maaragta hadday qol ay maadimaane Qulubi Gabriel biyaha la hor joogsaday maaragtay siisiyo kama arkaysid. Xarbi ma ahayn show off man, ma ahayn nin ismuujiyo is arkaa yidhaaho, ma ahayn sidan aan arkayno maaragtay meerka, ma ahayn nin sidaas yidhaaho. Waa nin shaqo laakiin oo dadka maaragtay isku keena, isku hayo. Walaalkiin Khadiir Jawhar waxaan leenahay, meeyarka maanta adigaa mas-uulka ah, Dirraba adigaa mas-uulka ah. War taariikh xumo iyo magac xumaha samaysanin, ummadda isku hay. Tan kala teg iyo ummaddii kala carar bay keenaysaa, iska hordhac, iska horkeen ummaddii bay keenaysaa. Inaad ummaddii iska horkeentid maalin walba markaa meel aad u magacaabaysid, walaalkii Khadiirow, waxay noqonaysaa meel daran inaad ku socotid.
Taariikhdaada dee hagaajiso, taariikhda ha xumaynin, taariikhda meel ka fiicnaysaad is leedahay oo meel ku noqo. Laakiin reer Dirdhabaa tahay, xagganaad ku dhalatay, xagganaad ka soo jeedaa, dee taariikhdaada qurux badnayso, dadkan ha iska horkeenin. Reerna meel baa nii diidaya inaan nigu magacaabo oo ilaa iminka magac Soomaaliyan ka hayna ma jirto iyo meelaad ku magacaawday. Club de Cheminots-ga rag badan baa ka soo ciyaaray, Neyti baa ka soo ciyaaray, oo rag khatar baa ka soo ciyaaray. Aaway raggii Soomaali hadday jira raggaas ay ahayd in lagu magacaabayo iyo raggii u soo ciyaarayay la garanayo. Ismaaciil Khaliiraa jira haddii loo magacaabayo, maaragtay, siminto ka ciyaarayo, maaragtay, taariikh ku laayo, African kuwaas, maaragtay, African, maaragtay, wanca ka qayb galay oo number 7-ka Afrikada ahaayo la garanayo. Maanta garoonka Dirdhaba in lagu magacaabay ahayd haddood, maaragtay, ay wax ay jiraan, maaragtay, ay cadaalad ay jirto. Waxaan leeyahay inta Dirdhaba, maaragtay, deg joogto ee shacabka ee rag iyo dumarba le ee iska hadlaysa un hadal un meel u fadhida, hadal saaxiib waxba ma sameeyo, ficil iyo isbedelaad sameeya. Kaca, magacayiina dhulkiina ula baxa, kaca, dooda, kaca, diida. Siyaasiyiinta intaa matisha saas laeg baan leeyahay, kaca oo sidan ma aragtay waa tirtir, innagaana nii haysanaa, taariikhdana innagay nii haysan doontaa. Saas laeg waxaan leeyahay, ma aragtay, dowlad deegaanku warda meesha Bilxiginnaa Party baa ka daraysaa, PP baa ka taraya. Dee ha la socoto waxaan, maaragtay, xoogga lagu muquuranayo ee isbeddelka, maaragtay, la rabo in lagu sameeyo. Ha diido oo ha ka doodo oo ha inay ogolaanin. Meeyarka soo socdana ha diyaarsato. Saasaan odhanayaa. Ka meeyarkii Soomaali u noqday maanta taariikh wax bedelay ma hayno ilaa imika. Kuwa dambe waan sugaynaa, wama ahayno runtii. Xaggan aad arkaysiin, maaragtay, wixii la doonaya in la samaynayo. Marka waxaan leenahay, war ummadda ha iska horkeenina, war ummaddaa nabad bay qabtaa. Etoobiyadii kale ayaa Dirdhabe ku soo socotaa oo nabadgelyadaa jirto ayay u soo socdaan, ay iskuulaadkooga inay ka shaqaystaan, inay maalmaha maalmoodkooga ay ka helaan, ma aragtay. Laakiin hadday sidan socoto, Dirnabadda Etoobiyadaa kale noqon oo isku dhaca meelaha kale ka jira Etoobiya ayay noqoni oo isku dhacaasa ka horkaci. Innagaana mas-uul kuwan maanta hayo ee arrimaha ka fiirsanayna ee ku degdegaya wax walba sidan yeelaya ayaa ka mas-uula. Aad iyo aad baan nii salaamay. Khayr badan waa nigu khayr badan baan, ma aragtay, ni leeyahay dhammaantiin. Hurdadana walaalayaalow ha laga kaco. Aandhi bunnaayo aandhi watad ha laga bunnaaba watadkaas ha laga kaco. Asalaamu calaykum.